Dee gabdhaha la raqayana waxa weeye, aniguna dee waa iska ogaayo iyadoo la raqaya qol agteedaa lagu raqaya. Aniguna waxa weeye barnaamijkaygan hoos ka watay waa oran karta.
Caadayste manaxa ah oo caadaystay cayda timadheerta iyo aflagaadada iyo gefka dumarka Soomaaliyeed, nin caadaystay baa tahay. Waxaa tahay wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin weli. Qofku markuu dhinto dhagaxa la saara, waa la maydhaa, laakiin adigu waad dhimatay, dhagaxiina laguma saari karo, waad nooshahay, de waad neefsanaysaa. Annaga haddaba su-aal adiga ku weydiinayne, ninkanaad ammaanaysid maxiniyo salaax baad u tahay?
Anigu mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay walaashay, jawaabtaydu, su-aashayda jawaabteedii weli kaama hayo.
Annagaa su-aal ku weydiinayne, xiniyo salaax iyo xiniyo dabadood kee tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahi waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddaa ku xidhna channelka subscribe ku saarta, furagan baleeg soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad hore noola joogto xarta caasha ka mid tahayna, barnaamijka sii share garay. Intaa dabadeed waxaan doonayaa niman, saddex nin oo nin ugu cadcad yahay oo gabdhihii timadheerta ahaa ee Soomaaliyeed khaati bilaahi ka taagan. Waxaan ugu horeysa horta, Khadarow, waxaan ku moodayay nin horta guniyo toosba leh, laakiin waxaa ii soo baxday inaad tahay asalmadoorshaha isku dhufashada oo wax allaale iyo wax kugu dhex jiraa aana jirin. Toos baan buuri kugu tufaya, weliba galabta kaarahaygana waa istaadhan. Shacabow, hadeerba waxa wiiftada iska eega, albaabka hanoo taagan bay leefto iyo xabad seeraaraaba daaqada iga soo albaabada xidha iyo daaqadaha. Khadarow, raggu waa labo, mid saddexaad baase lagu soo daray. Raggu wuxuu ahaan jiray xiniyo iyo xiniyo dabadood, waxaase ku soo biiray xiniyo salaax. Marka adiga su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, xiniyo salaax iyo xiniyo dabadood kee tahay adugu horta? Labadaa midkaa tahay. Kollay xiniyo matiido waan ku arkaa, laakiin ma xiniyo salaax baa tahay mise xiniyo dabadood? Bal waxaan rabaa, ninkaas shalay buu gabarh Soomaaliyeed oo fanaanada meel babliga ka aflagaadeeyey, waa Ilhaan Xarago. Gabdho kaloo Soomaaliyeedna dee ninku mar hadduuba gefka intaa le gabarh Soomaaliyeed ka galay, micnaheedu waxa weeye timo dheer oo dhan buu caayay, saasay u dhiganta. Midda kale, Khadarow, halkaad maanta joogtid iyo heerka aad taagan tahay, yaa timo dheer Soomaaliyeed baa ka dambeysay. Gabarh Soomaaliyeed abaal baadan lahayne, abaal baadan lahayne. Wuxuu yidhi: calool baan kayd lahayn oo hunguri baan ceesh lahayne, maxaa cusub layna daadsi? Calool baan kayd lahayn oo hunguri baan ceesh lahayne, maxaa cusub layna daadsi? Yaa halkaa aad joogtid yaa iyo sababtaad adduunka maanta dushiisa u saaran tahay ood u hadlaysid oo rag la soo hor fariisanaysid, gabarh Soomaaliyeed baa ka dambeysay. Hooyadii ku dhashaba gabadh bay ahayd, walaasha kula dhalatayna waa gabadh, taad qabtayna waa gabadh, naaskaa taabatay iyo kii aad shaqdayba gabadh buu ku yaallay labaduba. Laakiin waad garan weyday. Wuxuu yidhi kuu sanqanay oo sidan ku dhiri miyaanu ku suuxinaa, balse waa lagu qabadsiinayaa. Weliba su-aalna waa ku weydiinaya maanta, bal ila dhegeysta. Shalay baynu ogeen wuxuu gabadha Soomaaliyeed ku lahaa. Tiibu waxaa islaa ninka waa nin gaf ka dhacayo, khalad galaye. Walinku ninka ragga waa ninka isgartay, wuxuu oran doonaa: war dee khalad baa iga dhacaye, walaashayna ha iga raalli ahaato. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raalli, gaar ahaan dee gabdhaha Soomaaliyeed waa ka raalligelinaya, gaf iga dhacay buuna ahaa. Laakiin tiyombiya ismarin oo waxa weeye la busbaasayey buu la soo fadhiistay. Marka gar bay noqotay caashaqa buu yidhi inaan daba gurguurtaa, gar bay noqotay annaguna inaan u miisno, waana laysu miisayaa. Wallaahi bun layska dhigi maaye ka gabadaniyo. Ila dhegaysta, beello markhaatigiisa nin dhintiyo nin dheer buu ka dhigaaya. Ila dhegaysta.
Dee gabdhaha la raqayana waxa weeyaan, anigu ma garanayo sida mataqaana xaal ka noqday. Waa la sameeyey, aniguna dee waa iska ogaayo iyadoo la raqaya qol agteedaa lagu raqaya. Aniguna waxa weeye barnaamijkaygan hoos ka watay waa oran karta.
Gabdhaha waa la raqayay, aniguna hawsheeda hoosta ka watay, waa iska oran kartaa, waa jawaab buu yidhi. Kaaga darane wuxuu isu arkaa qof saxan oo intuu usoo labistay ya oo timaha usoo shallaystay Inuu tima dheer gabarh Soomaaliyeed halkaa usoo fadhiisto oo weliba ummadda Soomaaliyeed usoo gubliyo si public ah, weliba yuu difaacaya? Yuu difaacaya? Sixiroolihii dadka ka dhexadli jiray ee gabadha miskiinta iyo hablaha Soomaaliyeed sideedda dumarkaa ninka ka qaylisiiyey. Waxaan maqli jiray berigaan yaraa, waxaana la odhan jiray gabdhuhu waa ilmadow, ha dilina, ha ka cadhaysiinina. Ma aha inay dadka ka liiteen, laakiin qiimahooda iyo inaan u naxariisana baa nala barayay. Mar labaad wuxuu yidhi, mar labaad cusboonaa hilaacii guyo bari, mar labaad buu soo rogaal celiyey. Markaasuu leeyahay su-aashii weligamaad jawaabin, in lagu raqay iyo inaan lagu raqin. Gabdhaha markii la raqayay anigana hawsheedaan wata maad tiraah ya mar labaad ku soo celiyey. Sii dhegaysta, buuri waa dambeeyaa, bun la iska dhimi maayo.
Waa jawaab waa taas, jawaab maaha taas, jawaab uma arko. Qofkii jawaab u arkana waxa weeye dee qofkii jawaabtaas u arkana waxa u arkaa dee qof waxba kala garanaya.
Qofka arrintaa macnaha ka hadalkaa Ilhaan kusoo jawaabtay ama dad ku jawaabayaan, jawaab u arka qof waalan weeye buli. Halkaa baawus igu qabo marka adaan kuu miisayaa markee runta waa la istaabsiinayaa. Dhanaanka waa inaad dareentaa. Weliba anagu uuba qaad noqon mayno, soo dari mayno dhoobadee, dushaa saraan kaa xaadinayna. Khadarow, horta ninkanaad daba taagan tahay ee marba kule orod gabdhaha Soomaaliyeed soocay iyo inantanaad caayaysid, halkaa aad maanta joogtid iyo nolosha aad ku nooshahay iyo waxa aad tahay inan Soomaaliyeed, ama mid aad qabto ha noqoto, ama hooyadii ku dhashay ha noqoto, ama walaal kula dhalato ku saacida ha noqoto, horta inan Soomaaliyeed oo timo dheer ah oo inta Ilhaan waxaa weeye leedahay leh ayaa horta heerkaa iyo sharaftaa iyo karaamada iyo waxaad maanta ku nooshahay. Kolay nolol kuma noolidi, waxa aad maanta ku nooshahay qofnimada lagu arkayo ya gabar Soomaaliyeed baa ka dambaysa. Inaad hablaha Soomaaliyeed caydid ood aflagaadaysid ood weliba ummadda Soomaaliyeedna wax macaan uga dhigtid, kelmadii la odhan jiray su-aashu lacag maaha ayaad khalad ka fahantay. Tan labaad, caadaystaa tahay, caadayste manaxa ah oo caadaystay cayda timadheerta iyo aflagaadada iyo gefka dumarka Soomaaliyeed. Nin caadaystay baa tahay. Qofka hadduu caadaysto noqdana dee laba mido midun wey, ama karkaarkaa lagu weydaariyaa oo sida buuri loogu tufayo baa buuri loo ekisiiyaa kowdhe, ama alambakhaa lagu ridaa. Caadayste bannaystay cayda iyo aflagaadada hablaha Soomaaliyeed baa tahay, oo wax allaale iyo wax gabadh wax allaale waxay kuu dhintay aanay jirin, adigoo nin khasiis ah oo xitaa dadnimadiis iyo inuu dhammays yahay aan la hubin, adigoo u sinaakaynayaad gabadh Soomaaliyeed intaad las waxaad ka gubatay erey gabdhahaas ku yidhaahdeen. Dee anugu waxyaalaha dumarada iyo guryaha iyo waxa anugu kama hadlee, waxaad ku dhaqmaysid ku dhaqmi maaye. Kan dumarkii aad cayday ood aflagaadaysay ayaa ku yidhi warniyo wadigii iidaaliyo mooda mooda haa, intii baad ka gubatay oo tiri waa khalad in afaaraha la galo, dad isqaba, xaasas la galo, shuquul daakhiliyaan iyo arrin aan waxba kaa gelin adiga oo waxba aan wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maadan jirin hawl adigoon abuurnayn oo laga yaabo inaad Londonba joogin oo laga yaabo Yurubba inaanad joogin, dad wada socday oo arrimo ka dhexeeyeen oo iswatay ayaad nin raga haddaad nin uga hayn lahayd ciilba ma qabay, ayaa gabadh raganimadaadii iyo dadnimadaadii iyo sharaftaadii waa lagu tuntay. Qof nool baana isu aragta, beri horeana naftu kaa baxday. Waxaa tahay wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin weli. Qofku markuu dhinto dhagaxa la saara, waa la maydhaa, laakiin adigu waad dhimatay, dhagaxiina laguma saari karo, waad nooshahay, dee waad neefsanaysaa. Nin asaa gaaya oo adiga kula mid ah baa wuxuu ku leeyahay ordo waxaad soo caydaa gabdhaha Soomaaliyeed. Markaasaa intaad qolkaaga yaraad soo dhex gasho soo fadhiisatid baa leedahay su-aashii laygama jawaabin, su-aashii laygama jawaabin. Annaga haddaba su-aal adiga ku weydiinayne, ninkanaad ammaanaysid maxiniyo salaax baad u tahay? Ninkanaad ammaanaysid oo leedahay Abubakar, Abubakar waa nin wanaagsan, Abubakar isaga iyo reerkiisa. Tan labaad, bal doqoniinada kugu jirta iyo ninninnimada kugu jirtaan kuu sheegaya. Waxaad leedahay sixiroolaha iyo reerkiisa xaal baan ka siinaya, social mediaha lagu caayay, hore u sacaan ku leenahay, adigoo weliba suuroonaya, adigoo weliba suuroonaya yaa oo timihii intaa ka suurtay sunniyaa u kala qaadqaadaya.
Ayaad waxa weeye xiniye salaax baa tahay. Anaa kule shalay anaa afka kaa leexiyey, laakiin maanta anaa kule xiniye salaax baa tahay. Sixiroole ayaad gabarh Soomaaliyeed u caayaysaa. Gabadhuu qabo anuu waxba ka sheegi maya, xaasaska iyo dumarrada waxba kama sheegee. Shaydaanka sixiroolaha ah iyo xaafadiisa iyo gabadhiisa waxaad leedahay ciddii waa lagu gufay, khalad baa lagu galay, waa ka xunnahay. Warbal waxaan ila dhegeysta.
Anigu mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay, walaashay, jawaabtaydu, su-aashayda jawaabteedii weli kaama hayo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, walaashay, su-aashaydii jawaabteed weli kaama hayo. Adigu annaga noo jawaab, annagaa su-aal ku weydiinayna. Xiniyo salaax iyo xiniyo dabadood kee tahay? Anu waxaan kuu daayey markaan rogrogay, waxay tiri markaan faalkii laba rogay riyoodoon sadhexe kacay. Anu waxaan kuu daayey inaad xiniyo salaax tahay. Weli waa kuu tuurayaa, xiniyo dabadood ku oran maayo, xiniyo salaax baa tahay. Sixiroolii baad ka soo horeysaa, gabar Soomaaliyeed baad caayaysa. Haddaan hee raggu dumar lahayn, yaa dugaaggaa cuni lahaa miyay heesti dabaylaha kula tegi lahaa adoo afku ku dheer yahay. Afka dheer bay biyaha ku cabtaa iyo cabaadna way ku dambaysaa. Ma qof baad ahaan lahayd haddaan gabadhi garabkaaga joogin? Ma qof baad ahaan lahayd haddaan gabadhi ku wadin? Ma qof baad ahaan lahayd haddaan gabadhi ku naashnaashayn? Tii ku naashnaashaysay oo ku rogrogaysay yaa iyo tanaad caayaysaa waa isku mid. Hooyadii ka Guure bay tidhahdaa Soomaalidu, aayadii uma nagaado.
Shalayna waa la wada jooga, maantana waa la kala tegi karaa. Taas dee jawaab kuu noqon maysee, adiga shaksiyan jawaabtii su-aasheeda ma ka hayo.
Adigu jawaabteedii weli kaama hayno. Su-aashaan adiga ku weydiinay inaad xiniyo salaax iyo xiniyo dabadoo tahay, adigu taa nooga soo jawaab. Ileen raganimadii xiniyii waad dhaaftay, adigu xiniyo salaax baad maraysaa iyo xiniyo dabadood. Marka adigu labadaa midkaa tahay, Ilhaan jawaabteeda ha kuu dambaysee, aniga waxaad iga soo jawaabtaa xiniyo salaax iyo xiniyo dabadood midkaa tahay. Mar kastood su-aasha gabadha weydiisa, anaguna waa ku weydiinayna, qof kasta oo Soomaaliyana wuu ku weydiinaya.
Marka hadduu ahaan lahaa qof baraha bulshada ka qaylqayliya, siduu asagu sheegay, hadduu ahaan lahaa qof ma intaasoo qof iskuma hayeen, intaasoo magaca intaa leegna ma soo jeediyeen. Abukar, waxaan leenahay walaal, aniga haddii ay noqotayba inaan mataqaanaa maanta ammaanku aan wax ka hadal ku idhaahdo, wax kale ku dhihi maayo. Hore u soco baan ku leeyahay, guul iyo goboni baana ku rajaynayaa meel kastoo aad joogtid, adiga iyo faamilkaagana. Wixii baraha bulshada kaa soo gaara annaga xaalkaas iyana.
Suuro macaal suuro ugu daray. Abubakar waa nin fiican, nin gaba dadtaas ummada iskuma waday. Sixiroole habaar iyo barqaba hablaha Soomaaliyeed ka ilmaysiiya, dadka sixira, ummadda Soomaaliyeed khaati billahi ay ka taagan tahay, afarta qabiya albaabada kasoo gasha wey. Laakiin markaan kuleeyahay xiniyo salaax baa tahay, waa tan oo kale. Markaad sixiroolaha ammaanaysa, wixii adiga iyo faamilkaaga gafkii laydin geystay anaa idinka xaalsiiyey. Inan Soomaaliyeedna waad caayaysaa, warya magaan baa tahay. Inan Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh waad caayaysaa oo waxaad leedahay waxaan ahayn baad ku sheegaysaa. Kii sixiroolaha ee habaarka qabay inanta Soomaaliyeed ka oysiiyey, warti ma dheerta dee 100 nin baa ku dhiman jirtay. Ninkii gabadh dhirbaaxa, gabadh la dhirbaaxo baa reero ku rogma jireen. Ma aha inay fidmo iyo habaar qabayaal yihiin, laakiin waa guntigaagii. Ninka maxastaada iyo timadheertaada iyo gala waa nin guntigaaga baadhay wey. Ragga hore geeri bay ka xigi jireen, geeri bay ka xigi jireen. Gabadh soo oyda geeri bay ka xigi jireen. Adiguna adoo nin xiniya salaax u ah baad leedahay, Abubakarow, waa ka xunahay wixii lagu geystay adiga iyo faamilkaaga, social media lagaa maagina, xaal baanu kaa siinay. Inan Soomaaliyeedna gudaheedii iyo barideedii baad tilmaamaysaa oo waxaad leedahay miyaa lagu galmooday? Yaa khasunaas, khasunaas kaasoo miidhan baa ragga Soomaaliyeed magacii ragga Soomaaliyeed ceebaynaya, kaasoo miidhan baa nolol kusoo halqabsanaya, kaasoo miidhan baa shaarka iyo surwaalka ragga la sita, kaasoo miidhan baa odhanaya nin baan ahay. Ninka nin ammaanay oo ku ammaanaya inuu wax wanaagsan daalin gabar Soomaaliyeed baacsaday oo kuwo naftu u keenay oo xaafada kala kiciyey oo London qayb ololiyey oo munaafaq ah oo waxa weeye ibliis, ibliis ummada kala kiciyey, reero rogay baan ku.
Xaafada rafacay, gabdha Soomaaliyeed noloshoodii iyo mustaqbalkoodii baabi'iyey. Waxaad i tustaan bal ninkaa shaydaanka ee sixiroolaha ah ee waxa weeye halkaa dadka u fadhiya, weli waxaad i tustaan nin raga iyo isagoo is haysta. Wuxuu yidhi wadnaa diiday, wadnaa diiday, geeli weli fadhiyey. Nin raga isma qabsan karaan, arkee isma qabsan karaan nin raga. Cidda qura ay isqabsadaan waxa ooyaya waa gabadh, oo wuxuu caayaya waa gabadh, oo codadka laga haya waa gabadh. Gabadh Ilhaan isagoo u hanjabaya, u hanjabaya. Maxamed Buskud baan ka dhageystay YouTube-kiisa oo le ma taasaa tii ku dartay, haddaan ku waa arki doontaa, wararkaa waa heli doontaa, ay gabadhaasna saa u qarqarayso. Tan labaad, gabdhahan ooyaya ee ninkan London la joogay, dad baa la jooga, kuwaa TV-yada kala shaqeeya, kuwaa waxa weye riwaayadaha la jiri jiray. Hal nin oo yidhahdo nin waxaan kuu sheegaa horta inaad haddaba gabadha ka gabdhaha ka hadh, oo gabdhaha hadday wax kaa haystaan annaga kaasoo siinayna, haddii aadan waxba kugu lahayna gabdhahan gujada iyo cayda iyo marba dhagaxaanaad soo tuuraysid aad dadka ku shiidaysid, dee inaadan ka daa. Nin London jooga oo intuu u tago sixurulaha yidhaahdo nin kaale adu maxaa lahayd dee, oo saa usoo qabta, miyaa la waayo? War raggan timadheerta baacsanaya ee bilaa abaalka ah ya ee noloshuba kaga jirto. War annagu ummad Soomaaliyeed haddaanu nahay, ama ragga Soomaaliyeed, dee inta ragga ah, anuu xiniyo salaax kama hadlayo, xiniyo dabadooda kama hadlayo, laakiin xiniyaan ka hadlaya. Waxa aanu ku tiirsannahay oo dhabarka noo toosiya oo waxa weeye aanu dhabarka saarno oo aanu ka noolnahay oo dhan walba naga haga oo waa gabarh Soomaaliyeed wey, waa dumarka Soomaaliyeed wey, waa haweenka Soomaaliyeed wey. Tiir bay noo yihiin, saasay noo tiiriyaan. Waxa ugu yar ay naga hayaan, misqaala darrati baan idiin sheegaya, waxa ugu yar ay naga hayaan waa dabka raashinka. Baasta yar kari haddaan is idhaahdo dhididka taa iga da'a baan cidhibtuu ka dega iyo isku dhegi, markaasaa uumigu saa igu soo baxaa. Iyaguna iyagoo sheekaynaya oo jikadaa kula hadlaya bay nooc walba kasto. Waa waxa ugu yar ay naga hayaan. Iska daa noloshii kale iyo barbaarintii ubadka iyo arrimahaagii iyo qamshaxdii iyo udugii iyo taladii iyo halkaa iska dhig. Markaasaa inan yar oo fooddeeraa oo siilo sintiya oo waxa laaliya wuxuu kala garanayaa jirin iyo nin cawaana intuu maalin walba ina soo hor fadhiisto gabar Soomaaliyeed barideedii iyo candhadeedii tilmaamaya, oo weliba si cad oo bareed ah wuxuu yidhi: "Akhsunaas xun mooyee nin ragi hooye ma ataago. Akhsunaas xun mooyee nin ragi hooye ma ataago, afka kuma ballaashee ninkii aw ka soo go'ay. Abdaal xun baatiyo ey la soo helay." Ya akhsunaas xun mooyee nin ragi hooye ma ataago. Nin raga oo raganimadiisu buuxdo, gabadhi waa wada hooya dee, ama yaanay guursan ama ha guursato, waxay u abuuran tahay inay hooyo noqoto. Sunankaana ka abda'a iyo asalka shaygu wuxuu u noqonaya asalkiisu. Asalka gabadhi waa hooyo. Isku soo wada duubo, akhsunaas xun mooyee nin ragii hooye ma ataago, afka kuma ballaashee ninkii aw ka soo go'ay. Nin raga oo dadnimo leh gabarh Soomaaliya intuu social media usoo fadhiisto, ii soo jawaab, waxaad iiga soo jawaabtaa ya oo weliba isla kala baxayo, qof caadi isu haysta usoo shallaystay, wuxuu usoo shallaystay oo uu timaha usoo foonayay inuu gabadh yidhaahdo noo sheeg. Hadalkaana waxaa ka dambeeya oo soo faray waa sixiroolaha London fadhiya. Laakiin ragga London jooga, ya rag badan oo London jooga waxaasay hor marmaraan baa jira. Wacays ilaah oo beerka beelilay waa soo qabta gabdhihii. Waa imise gabdhood? Malaa lix gabdhood, Faadumiina, malaa lix gabdhood baa ooyaya. Maxaa loo waayey nin ay fooda isdaraan oo la yidhaahdo maanta labadii hebel iyo hebel baa la kala jiiday ama loo garnaqay? Saddex nin ya ayaa gabdhihii Soomaliya halkaa usoo farsanaya, markaa lasugu bedelaya ammaan. Ya labana waaba xiniye salaax, xiniye salaax weeye, xiniye salaax waa labo. Waa wiil fiican, ha bidixduu ka tuura, midigtuu ku dhaliya, annagaa xaal siinay, annagaa wanaajinay, hareerkiisu haraalle haado, faamil qurux badan wey. Ha timo dheer baa la lacaayaya.
Timo dheerna waa la ammaanaya, haba la ammaanay, ceeb maaha. Shaydaankii waa la iska dhisaya. Isaguna intuu soo istaagay buu yidhi: "Anigu social mediaha ma soo galo, haddaan soo galana wanaag iyo wacyigelin baan kusoo gala." Shaydaannimo iyo ibliisnimo iyo inkaar baad kusoo gashaa. Dadkuna waxay ku arki waayeen falsafada tiraada. Nimankan waxay maqleen, waana dareemayaa de ninkan caqliyaddan waxaan keenay siyaasadda. Waxaa jirta falsafad dadka qaar isticmaalaan oo la yidhahdo daaha dabadiisa yaan lagu arag, yaa halkaa wax ka soo walaan. Tiibu marka meesha loo soo istaagay, aniga layma arka buu yidhi. Ceebtaada soo baxaysa Facebookkaaga qof kasta uu galo, qofkaad maalin waxa weeye gabadha dariskiina is qabataan, hagbadda isku qabataan, Facebookaa soo dhigtaa. Facebookiisa dib u raaca oo gala. Shaydaanka sheegaya sixiroolaha gabadh maalinta is qabtaan wuu soo dhigaa. Dhagahadal yaa lagu yaqaanaa? Waa arrimaha dumarka dee, dhagahadalka iyo huruufka iyo qunjuruufka iyo siyada iyo shaqalo dumarkaa lagu yaqaana. Waa shaqol dumar wey. Waxa waa la kala leeyahay, raggu fooda istiraan, hidhib bay iskala daalaan, deedna waa kala tagaan. Ninkaasi 90-ka timo dheer buu haystaa. Yarkanna, yarkan xiniyo salaaxa noqday, waa lagu daartay. Si bareera wuu inoola soo fadhiistay isagoo le Ilhaan caayaya oo le inooga soo jawaab. Waxaa taa hadda aniguna hawsheedaan watay. Abubakar walaal, nin fiican baa tahay, intaasoo binaadam isku isagoo suuroonayaba ya xiniyo salaax magaan ah oo abaallaawo abaatay, abaallaawe aan garan dhaqanka iyo sharafta iyo qofka wanaag u sameeyo. War hooyadaa intay 9-kii bilood oo hooyadaa uur kugu sidana maku ilaawi weydo. Rag bay xal ku shubaan, xal rag bay taa iyo taa qaadeen oo intay saa u eegay iyo dhiig ku qoslo iskaga tegay. Maaha ragane xumo maaha. 9-kii bilood oo hooyadaa uurka kugu soo siday, 3-dii bilood ee wallac ahayd, habeen ay xanjeer intay kugu qaaday xanjeerku yar dibcay, habeenaad salashay yaa ay hurdada ka soo booday hooyadaa, yaa aad tiri hooye haraad baa haya, yaa aada hurdada ka kicisay, intaana maku ilaawi wey. Maxayse kuu dhintay ood ku haysataa? Maxay adiga kuu geysatay? Maalin kaamay soo xitaa qadiyadaadii hore iyo qadiyadaa dambe maalin kamay hadal, hal maalin kamay hadal. Daf baa soo tiri sidii daadka xabaale. Wuxuu yidhi: dhanka aan ka joogiyo dhinacaad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan. Wixii aniga ila dhuwan, wixii adiga ila dhuwan baa adiga kula dhumuc weyn. Xuniyo salaax xun baa tahay. Ilhaanna dhagay maqal oo ilay arag. Ilhaan anaa walaalkeeda. Haddii laga waayey raggii la joogay iyo kuwii garabkeeda joogay, kuwii London la joogay, kuwii riwaayadaha in la jilayay, nin quroo yidhahdo oryax ma idin sheegaa horta xishooda dee inanta gabdhaha ka hara. Haddii laydinka waayey Ilhaan anaa walaalkeeda, anigaa walaalkeeda. Xiniyo salaax iyo xiniyo dabadood iyo sixiroole iyo isku jir iyo labeeb anaa kaga filaanaya. Sii sheergaraya barnaamijka. War waxaa inoo ballanaa barbarkay ka baxdaa oo bakeela qaleen. Haddaydan shaashadaha ka bixin oo toosh saa laydinku ifino, ummadda laydin tusin, waxba hay weydin. Midda kale waxaa tahay adigu caadaystaa tahay, caadayste weyn baa tahay Khadar, caadayste weyn oo u badheedha cayda dumarkaa tahayba, waaba u haliiliyotaa. Khayr iyo barakaad ii rajeynaya. Tan iyo inta dub kulmi doono, warsan iyo nabaadineed ka tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.